TikTok beenta iga sheegeen ee iisoo fariisteen meel ay dheheen farta oo u oyda nin. War nolosheeda nin muu oyn, laakiinse aniga adigaas commentiga ku jiro wax soo qoray, haddaa been iga sheegta comment igu soo celisid, intaa ilin iisoo istaagay, ciil ay qabanayo, ciil ay qabanayaan ku dhahan. Aan dadka markay xanaaqaana ku dhahay daamanka intay ka gaduuta ilinta kasoo daadataa ah, ciil ay qabtaan markaa xanaaqo, ooyinna way qabataan. Ma fahmaysaa? Habeenkaas saas aa u xanaaqsanaay yaa intaa faarkudhiiglayaal wax duuduubteen qoraalada beenta hol iigu soo qorqor. Anu TikTok waa isticmaalaya oo igu hor imaanayan aan arkay, aa iisoo celinay miya? Qofka aasaas dartiisa aa u xanaaqay aa iisoo celinay. Haddana waxaa u maleynaa inaa soo qaadi doono hees saaxiib nagsiil weyna u dambeeyey. Hees noocaas inaa soo qaadi doona umaleynaa. Ha, ishaarada saasay ku socotaa. Ishaarada saasay ku socotaa, ha ku dheh. Wallaahi ishaarada saasay ku socotaa, saaxiib naag saasaa u dambeysay. Qoba wuxuu soo qoray. Allah, iska aamuso, commentiga meeshaas ka arkaa ku qoslay. Ilaa nima waxa ogeyna cadaabin. Commentiga meeshaas ka arkay, commentiga meeshaas ka arkay, commentigaas meesha ka arkay manii sheegaya, laakiinse bilcagsi bilcagsigeeda ku nool ah nolol ah. Walaa commentiga meeshaas ka arkay waa iska qoslay. Ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ya ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin. Walaahi bilow igu qoslisiisan. Anu waa jeclahay TikTok inaan live soo galo, ma ogtahay? Qof walba fikrada isku soo tuuranaya. Markaas waxaa dhaceyso hal qof oo xaalad run ah ku suganaya iska sheegaya dhaceyso xaaladda runta markaas aan ku suganaya, qof aa iska soo qoraya, asaga wax iska qorle ka tahay, ma ogtahay? Laakiin ma fahmayaan dadka, orada ku dhaafaa commentiga, xuf xuf xuf. Ani meesha laka arkaa, oh my God, qofkan maxaa le manu igu dhex noolyahay? Ya xaaladda runta ku suganta qof aa iska soo qoraya. Marka ha keento waxay wadaan waa arkeenaaye, bal nala fiirsada. No stress, no buuq, no qaylo, ma fahanti? Ya no buuq, no qaylo. Noo sheeg farta. Dee wax walba ma nii sheegaa? Marka kastuumada xirinaya kalarkeeda inaa nii sheegi ma rabti, waa kasoo darteen be. Ya bahashaa xirina xataa kalarkeeda inaa nii sheego xiriis ayn kaga dhiman. Adinki caadiya loog igu xirateen, looga igu xirateen, looga igu xirateen. Been ma nii sheegay, amaraa isiinoo siinbo, amaraa laysiinoyaa. Fiiri, qofaa hadda ceeb kuusoo qoray, kastuumo in la xirto ceeb miya? Walaa fiiri, wax manii sheega, an naqaska igu dhejininayaa. An dabeecaddas mili naqaska igu dhejinina. Anoo aqaana xaliimooyinka ceeb soo qoray, waa aqaana kuwa waxaa waay nimanka cuntada marka hore loo geeyay laha waay, annaga kadib waa gadaal ka cuneynaay. Naqaska igu dhejin ani joog ma soo korinba dhaqankaas, igu dhejin naqaska. Ani naqas dhajis marabi ani. Acuudu bilaamna, waxaa naqaska laiskugu dhejinaa, naqaska laisku dhejinaa kawar buufisa kugu abuuraya adi dhan. Aa nolosha yarta kaaga raaxaysta, buuq marabi. Waa basugi la ahay be, qofta daraamada wadaa basugi la ahay. Maxay soo qasuusaa talow? Arag arag, waata way soo codsatay ninkii naagta way soo codsaday. Waxaa ku sameeya maku damiya marka horeeto waa ka qabanaya isug. Walaalayaal, waa iska qoslaya, anuu liiga qaldan yahay xataa qosolka maxaa ku baabi'iyaa? Waa iska qoslaya, ma garanayo, qosola iska keenhayo.
Bal yaa i aamusinaya? Waxaa ku qoslooyay filidii intay baxda caaw live soo furatay, waxay ka dhex shaqeynayso. Surprise ay ugu noqotay. Viewska meel qaldan kaa gala filiya, viewska meel qaldan ka gala, yayga ceshtatan. Okay, walaa viewska fili meel qaldan ka gala, yay aamusinaya. Markaana waa qoslooya, walaa waa isku qoslooya inay saxanaajiyaa rabaa. Okay, hadda hay soo codsadaan. Because waxa u diidanaya mataqaanaa, waxa u diidanaya inaa qabto inaa hadhow la yidhaho alo ninkii markay aragtay qosashay in la yidhaha diidanayo. Wallaahi bilaa hadda ay aaminaysiin video ku qoslooya, ilaahu biyaha caba igu dilaa ku dhahay. Waxaa caawa samaysa ku qoslooya, laakiin qosolka iska baabi'ila.